Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay inay tagaan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdiga oo ay qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa waxaa ujeedkoodu yahay inay wadahadallo la furaan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shalay sheegay inuu tabasho ka qabo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaanada la socda ayaa kulamo looga hadlaya sidii xal looga gaari lahaa khilaafka madaxweyne Laftagareen iyo ra'iisul wasaaraha la qaadan doono madaxweynaha Koonfur Galbeed oo diiday in xildhibaanada laga soo doortay maamulkaas ay qaataan shahaadada xildhibaanimo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shalay isaga oo hadlayay wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu doonayay inuu dhigto isbaaro siyaasadeed, balse uu ka diiday. Khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa salka ku haya saddex kursi oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, balse madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu ka dambeeyo in la hakiyo kuraastaas. Lama garanayo in wafdigan ama madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay soo xalin doonaan khilaafka, islamarkaana xildhibaanada Koonfur Galbeed ay usoo kaxayn doonaan xarunta golaha oo ballantu tahay in 14-ka bishan ay dhaarintu ka dhacdo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.